Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada idilkiinba meel weliba aad joogtaan barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinayno falanqaynta kulanka weyn ee Super Sunday, kaas oo caawa dhexmari doona kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Cayaartan iyo sidoo kale natiijooyinka laga fili karo ayaynu barnaamijka ku qadaadhigi doonaa, waxaana sidoo kale ka marnayn natiijooyinka kulamadii la ciyaaray iyo kuwa lagu wada in la ciyaaro. Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay, Real Madrid oo xalay guuldaro xanuun badan qaadatay, iyo sidoo kaleba guud ahaan cayaaraha shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Yaxye Muriidi oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn u falanqeeya cayaaraha, islamarkaana taageero weyn oo kooxda Liverpool ah. Yaxye, kusoo dhawaab RTN TV.
Waa mahadsantahay Kulmiye, waa ku dhowahay RTN TV.
Maanta kulan weyn ayaa la ciyaaraya, dabcan waa caawa Arsenal iyo Manchester City. Labada kooxood natiijooyin kastoo ay gaaraan waxaa ognahay inaysan kuleel badan kugu hayn, laakiin marka la fiiriyo labada kooxood, ciyaartan maxay kaga dhigan tahay?
Horta kulankan waa kulan big game ah. Wuxuu ka mid yahay kulamada ugu xamaasada badan horyaalka England Premier League. Gunners Arsenal iyo Sky Blue, labada kooxood waxay ka mid yihiin kooxaha sida gaarka ah ugu xifaaltamo horyaalka England Premier League. Kubadoodana waxay yihiin labada kooxood oo kubadda dhulka ku wada ciyaara. Markii la fiiriyo qaab ciyaareedka labada kooxood, Mikel Arteta iyo Jose Pep Guardiola kala wata. Arteta ciyaaryahan hore oo Arsenal ah, inkastoo uu yahay, shaqadiisa macalinimo waxay kusoo ifbaxday kooxda Manchester City.
Under Pep Guardiola.
Pep Guardiola hoostiisa kusoo koray dhanka macalinimada markii laga hadlayo. Kulankan haddii la fiiriyo, macalin kasta waxa uu ciyaari doonaa kulankan. Markii la fiiriyo qaab ciyaareedka labada kooxood, horta waa labada kooxood ee qaab ciyaareedka banooni markii la dhaho aad ugu fiican kubadda dhulka lagu oo banooni baaska ah, heesashada kubadda labada kooxood oo ku fiican waa. Laakiin kulanka caawa waxaa xaqiiqa ah in labada kooxood ay kala cabsanayaan. Manchester City waxay ka cabsanayaan in Arsenal gool ay ka dhaliso oo ay ka badiso. Arsenal waxay ka cabsanayaan Manchester City inay gool ka dhaliso. Marka labada kooxood in ay aag ay kala galaan oo la kala gambado oo nin waliba haafkiisa uu ku jiro aa laga yaabaa. Inkastoo ciyaartoyda Arsenal qaarkood, Calafiori oo kale, ciyaaryahankan Talyaaniga uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu dhaqaaqa badan, ugu tayada fiican banooni haddii la dhaho. Halista ugu weyn hadda Arsenal markii la fiiriyo waxay ugu imaan kartaa Manchester City Calafiori. Manchester Cityna Arsenal waxay halis kala kulmi kartaa laacibka lagu magacaabo Phil Foden. Phil Foden ayaa ah maalmahan ninka ugu dhaqaaqa badan Manchester City. Ha. Haaland maalmahan way ka jiiftay. Bernardo Silva oo ahaa kubad hayaha ugu fiican kooxda, kubaddana meel sare geyn jiray, soo qaadi jiray, dhaqaaqiisana ciyaarta waa uu liitaa. Maybe Rodri in uu ceebta uu hore u dabooli jiray ha lano wuxuu soo geli jiray qadka dhexuu soo geli jiray, wuu ka tegi jiray, booskiisa garabka uu aadi jiray. Laakiin hadda Bernardo Silva dhexduu imaanaa, dhexduu joogaa, waqti badan uu joogaa, banooni dhexdii ku dilaa, in mararka qaarkood laga dafo oo Manchester City looga dhaliyo.
Energy badan xataa ka muuqdo.
Phil Foden waa nin kubadda hal ciyaaryahan markii goysmadiisa dribbling-ka uu sameynayo, haddii uu sameeyo halistiisa wadataa. Arsenal inkastoo daafaceedana uu aad u sareeyo, daafaca Arsenal daafac aad u sareeya waaye.
Excellent, ah.
Manchester Cityna daafaceeda iyadana caawa waa aad u sareeyaa. Marka
Laakiin City kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea la ciyaareen, waxyaabaha laga barta daafaceeda waxaa kamid ah in yarka cusub ee dhawaantan ay la soo wareegeen oo kubad khaladaad badan sameeyey, Cabdiqaadir oo Jackson kudaas inta uu ka dafay uu dhaliyay ciyaaryahan Noni Madueke. Arsenal oo weerarkeeda uu liito iyo City uu difaaceeda liito iyo cabsida lakala qabo, goolal noocee ah ka imaan kara kulankaas?
Horta midaa kuu sheegayaa, Jose Pep Guardiola waa nin aad u caqli badan markii la dhaho kulamada aadka u waaweyn oo kale, kulamadan oo kale. Jose Pep Guardiola Manchester City inta uu hayo Arsenal inta ay ka badisay way xisaabtantaa laba kulan ilaa iyo kulan bareejo la galay.
Aad u garaac ha.
Markii la fiiriyo caawa ciyaaryahanka daafaca ninka isqalday Cabdiqaadir maan lahaa, caawa inuu soo safo lagama yaabo. Sababta kuu sheegaa, Arsenal oo aad ay u xifaaltamaan Arteta iyo Pep Guardiola aad ay u xifaaltamaan. Ninka Hore ee xifaaltami jireen wuxuu ahaa Jurgen Klopp oo hoggaaminaya Liverpool.
Klopp
Klopp haddii uu baxay, maqaayadda waxay iskula shitay Arteta iyo Jose Pep Guardiola.
Arteta.
Marka caawa Guardiola daaficiis John Stones soo istaagi doono. John Stones in uu noqdo ninka lambar shanta toos u ciyaari doono caawa noqonaa oo kubadda si weyn daafaca weerar.
Laakiin ma laga yaabaa inuu isluha Cabdiqaadir kalsooni kusii kulankan?
Waa laga yaabaa, laakiin haddii
Ciyaaryahan 60 milyan ku
haddii uu Cabdiqaadir uu keeno, haddii qor Cabdiqaadir, haddii uu caawa uu keeno Pep Guardiola, Manchester City waa laga badiyey.
Guardiola.
Sababtaan kuu sheegaa marka, weeryahanada Arsenal Kai Havertz iyo Martinelli waa labada weeryahan ee hadda England Premier League markii loo fiiriyo ugu caajiska badan. Fursadaha ay helaan iyo qaabka ay kubadda dribbling ay u sameeyaan, sometimes waxaa roon Havertz aa roon. Havertz wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan dhanka kubadda dishootaha lagu dhex helo. Havertz kubadda aad uu dishootaha ugu dhex helaa, aad uu u sareeyaa. Kubadda darbooyinka uu rido Havertz, nasiibka iska halkii ma kubadda darbooyinka uu Havertz uu rido, waxay alla iyo naf mararka qaarkood in goolhayo ku badbaadiyo ama birta hoosteeda ama birta ay ku dhacdo. Havertz waa nin aad u sareeya. Martinelli aa kuu soo haray. Martinelli habeenkiisa haddii ay caawa ay noqoto, ciyaaryahan weliba habeen uu leeyahay.
ay noqoto,
Caawa Martinelli haddii habeenkiisa ay noqoto, waxaa hubanti ah in Arsenal ay guul ay meeshaas ay ka qaadayso. Kulankaana uu noqon doono kulan aad u xiiso badan oo Manchester.
Booska marka oo Saka ayaa isleedahay waa la soo geli karaa.
Saka booskiisa caawa iga qon, waxa uu keeni karaa Sterling. Sterling.
Ethan ka waran Ethan, cunuga Ethan Nwaneri?
Nwaneri iyo Sterling markii loo soo fiiriyo daafaca Manchester City, garbaha midig iyo bidix, tareega iyo duwaha Manchester City hataa wuu dansan yahay. Marka runta laga hadlo, laacibkan Croatianka ah Gvardiol laba saddex uu ciyaaraa oo iska baxa.
Gvardiol. Waa ninka labaad ugu goolasha badan Haaland marka laga tago.
Leanna waa daafac lambar taree ah oo baxayo undishe 11 camal iska aadayo, shaqo iska kale iska wato. Caawa Sterling ay asiga face to face isku wajahayaan. Sterling oo aan wada naqaano, inkastoo kubadiisa ay natiijo sidaas aan u buurnayn aan lahayn, haddana sometimes waxa uu keeni karaa halis aad u weyn.
Nooc ciyaartooy ha oo waxbaa diilinta soo galayo rigoorooyinka iyo.
Marka Manchester City caawa haddii Arsenal macalinkeeda booskaas Saka uu ku soo bilaabo Sterling, Manchester City halis weyn ay la kulmi kartaa. Haddii maybe Welker uu meeshan uu joogi lahay, Welker shaqo badan uu qaban jiray, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay asiga macalinka aad isugu dhaceen. Qadka dhexe labada kooxood markii la isugu imaado, Arsenal waxay wadataa kubad sameeyaha ugu fiican Premier League. Ani ahaanteyda markii kubadda cagta in badanaa soo daawanaya, in badanna waxaa ka qoray, in badanna waa soo taxliiliyey kubad sameeyaha. Sababta Madi Odegaard waa laacib nooc ka mid ah noocyada ugu halista badan horyaalka England Premier League. Ciyaartoyda saameynta ugu badan leh ee ciyaartoyda dhiig spiritka leh waa Bruno Fernandes, Odegaardkaas iyo ciyaartoyda aad ay u badan yihiin. Laakiin sa Martin Odegaard waxaa caawa mararka qaar Ederson Moraes maalmihii u dambeeyey kubado banaanka laga soo shudaa ka dhalinaya. Caawa in darbooyin banaanka ah laga dhaliyo Aad ay fududahay, sababtoo ah asiga maca Pep Guardiola xurguf hoosaha ka dhexayso oo ah waxa uu rabaa xataa in uu ka tago oo wuxuu aado Sacuudiga, lacag uu dhow doonto rabaa.
Way fududahay.
Marka kulankan Mark Oliveira garsoorlaha ayaa garsoore ka noqon doona ciyaartan.
Arsenal aad u necab tahay.
Aaday u necab tahay Arsenal. Mark Oliveira haddii uu hayo, 90% waa la garaacaa.
Waayo Yaxya, aan usoo laabano dhanka City. Waxay haystaan kubad sameeyaha ugu fiican ee Premier League hadduusan ahayn midka kubadda cagta, waa Kevin De Bruyne. Tababaraha muddooyinka dambe keedu ku hayay. Arsenal dhexdeeda waxaa sheegtay in Odegaard, Thomas Partey, Declan Rice ay yihiin saddex xidig oo miisaan leh.
miisaan
Bal dagaalka qadka dhexe labada tababarana, maadaama ay qadka dhexe ka dagaalamaan, siduu noqon karaa?
Waa maasantahay homi. Horta ma Kevin De Bruyne aan naqaanay, Kevin De Bruyne naqaanay meeshuu ka baxay?
mise
Sababta laba sababood aan kuu sheegaa. Sababta koowaad oo ah macallin Pep Guardiola iyo asiga isku dhacsan.
Iyo ku qanacsanaan la'aan isaga uusan ku qanacsaneen kooxda Haa.
Doorka uu leeyahay.
Tan labaad oo ah dhaawac hareeyay ciyaaryahan Kevin De Bruyne. Mar haddii ciyaaryahanka uu dhaawac uu soo galo, Mark van Basten oo kubadda cagta saameyn ku lahaayo oo AC Milan u shidhneed, maxaa kubadda cagta ka saaray? Dhaawaca ka saaray. Frank Rijkaard, macalinkii hore Barcelona, maxaa kubadda cagta ka saaray? Dhaawaca ka Luis Nazario de Lima Ronaldo, inkastoo waqtigiisa wacnaa uu ku qaatay, haddana dhaawaca jilibka u sababahay.
Zalima Ronaldo.
Waa fahanto? Marka Neymar Ciyaara hadda la il daran oo dhaawaca ah.
Neymar hadda la Brazil waa.
Dhaawaca waa nooc ka mid ah noocyada dila ciyaartooyda moralkooda. Mar haddii ciyaaryahan uu dhaawac uu soo galana, maqaamkii hore oo u lahay hoos uga soo degaa. Waxaa mar akhristay mid ka mid ah wargeysyada Talyaaniga kasoo baxo, La Gazzetta dello Sport la, waxay yiraahdeen Mark van Basten, laacib Holland oo ahaa, Hollandees oo ahaa, Ajax oo ka yimaaday, AC Milan oo kusoo biiray, haddii uusan dhaawac uusan noqon lahayn, dunida shan jeer afar jeer oo xiriir ah uu ku guuleysan lahaa laacibka adduunka, sababtoo ah dunida hadda Ronaldo iyo Messi aa laacibiinta ugu fiican yihiin. Marka dhaawacaas aad diray Kevin De Bruyne, caawana waxaa macquul ah Kevin De Bruyne hadduu kusoo bilaabo in kubadiisa ay soo laabato kubadda cagta.
Arsenal aad uu jecel yahay De Bruyne.
Aad uu jecel yahay, darbooyinkiisa aad ay u kulul yihiin. Ninka labaad ee Man City dhibaatada ugu xoogan haysato, inkastoo maalmahan caajiska oo iska qaaday weeryahankooda Haaland. Haaland horta waa weeryahan khatar ah oo dilaa ah, laakiin waa weeryahan ama sometimes William Saliba aa caawa kala daba kacayo. Arsenal markii Man City ay la ciyaareyso Haaland, xaqiiqo sax ah Saliba la daba dhigaa, ambo Liverpool waa Van Dijk daba dhigtaa, Real Madrid waxay daba dhigtaa Rudiger daba dhigtaa. Macnaha waa ciyaaryahana physical leh oo Haaland lala barbar dhigi karo. Marka caawa
Haaland kubadaha marka kooxdiisa ay fiican tahay bokashada imaana weeraryahan dhammaystiran yahay.
Laakiin kooxda haddii ay dansan tahay, Haalandna waa dansan soo dhaqaaqay oo Arsenal waxay helay fursad fiican oo si la rabo Manchester City.
Aad weyn waayahay. Bal waxaa qiimeynaa kulankii ugu dambeeyey, labada kooxood waxay galeen barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Leandro Trossard, weeraryahanka la yirahda, ayaa qaatay kaarka cas, kaas oo xataa caawa loo badanayay in shaxda kuwaad uu heli karo, xilli Martinelli booska Saka in la geeyo u badan tahay. Dhinaca kale, kulankaas difaacyaha goolasha Arsenal oo Gabriel iyo ninka lagu magacaabo Calafiori.
Calafiori.
Weerarka Arsenal kulankaas waa lagu eedeeyey qaabkii u ciyaareen, inkastoo Rose ay qabeen. Bal si guud taxliili kulanka kasii horeeyeen, 1-0 waxaa ku badisay City Arsenal.
Arsenal.
City iyo Guardiola, ma la dhihi karaa Arteta hadda way u jaban yihiin xilligan la joogo?
Waa sax, way u jaban yihiin. Sababta kuu sheegaaba, wax waliba sababay leeyihiin, qof walibana maqaayadiisa waayay u shidan tahay. Arsenal ma Arsenaltii labadii kulan ee ugu dambeysay Man City la ciyaar mise Arsenal hadda kulamadii ugu dambeeyay horyaalka England Premier League ciyaaraysa?
Mise
Arsenaltii labada kulan ee ugu dambeysay Pep Guardiola la ciyaarta, haddii ay caawa ay soo laabato, waxaa xaqiiqo ah in Man City la garaacayo.
Ay ku daysay.
Xaqiiqo cad.
Garoonkooda naga yaaba inuu caawiyo.
Emirates, Man City Emirates iyo Etihad isugu mid ay ahaayeen. Marka horta laga hadlo kubadda cagta, Etihad Emirates isugu mid ay ahaayeen. Tactician macalin Mikel Arteta, haddii tacticadii oo kulamadii ugu dambeeyay uu ku ciyaarayay Calafiori, mararka qaarkood wuxuu ku fiican yahay ciyaaryahanada Paul Pogba oo kale, wuxuu ku fiicnaayay ciyaaryahan free ah
oo kubadda u hado.
Oo kubadda macnaha maya free markaan ku dhahay, ciyaaryahanka boosko kasto in uu ciyaari karo boos, mar dhaxa uu joogo, daafac joogo, mar Calafiori.
aadi
Haddii uu caawa Mikel Arteta sidaas uu kusoo dhigo kulankii hadda ugu dambeeyey 2-2 ay galeen oo ciyaaryahanka Rosida uu ka qaatay Arsenal, Calafiori muxuu ahaa? Kubadda cagta dib ugu laabo, fiiri, Calafiori wuxuu ahaa nin furan.
Booskiisa Gabriel buuxinaya.
Markaas sababta marka Calafiori waa nooc ka mid ah noocyada ciyaartoyda ugu saameynta badan horyaalka England Premier League xilligan jooga, boos weliba ciyaari kara. Sidaas waxaa u ahaan jiray Arsenal Mertesacker nin la yiraahdo oo German inuu rashaan jecla. Waxaa sidaasoo kale u ahaan jiray Denilson ciyaaryahan.
Kulanka dambe, kulamada dambe shanka Afrikaas ahayd.
Ha, Denilson ciyaaryahan lahaay oo Brazilian ahay. Waxaa kaloo ahay ciyaartoyda Arsenal waqtigaas Alexander Hleb nin lahayo, waa Arsenal laba 13 oo wadi jiray.
Qofta taageera sax oo Arsenal xilligii hore daawan jirta taqaano. Shakhsiyaadka kubadda marka caawa Arsenal waxay u badan tahay haddii macalin Pep Guardiola qalaadkiisu way badan yihiin. Haddii Guardiola, Cabdiqaadir, uu kusoo bilaabo caawa, Guardiola waa la garaacay, iga qor.
Waaya, natiijada bal labada kooxood kulamada u dambeeya markaa ka cabir qaadato, maxay kusoo dhamaan kartaa kulankan?
1-0.
Yaa ku badanaya?
Arsenal.
Arsenal 1 ku badanaysa.
1-0 caawa Arsenal ku badanaya.
Waayahay, natiijadaas hogaanka horyaalka kusii dheereynaya Liverpool ma laga yaabaa inay cadaadis ku noqoto?
Horta waa mahadsan tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka mid tahay xataa xilligan kooxaha ugu sareeyo horyaalada shanta Yurub ugu fiican. Waxayna ku fiicantaa, waxayna ku socotaa form fiican oo guulaheeda waa 95%, 100% lama dhihi karo. Xawaarahay ku socoto 95%. Marka Liverpool waxay gacanta ku haysataa kulan ay la kulmi doonto naadiga deriska yihiin amba ay Derby Merseyside ay ciyaari doontaa kulanka gacanta ku haysato, waana kooxda kubadda cagta ee Everton.
Everton.
Marka Liverpool lix sagaal dhibcood ay hadda ka sareysaa Arsenal. Haddii ay caawa Man City ay ka badiso, Arsenal la garaaco, Arsenal formkeeda horyaalka waa uu damay oo niyad ma wahay.
Niyad ma haysaa aad weyn.
Laakiin caawa haddii ay Arsenal ay badiso, xaqiiqo saxa waxaa ah in kooxda Liverpool ciriiri xoogaa ay dareemi doonto. Inkastoo kooxda Arsenal marna ay fiican tahay, Iska xun tahay.
marna isku xun tahay.
Waxaa arkay kulan u baahan yahay, kulan looga baahan yahay Arsenal inay badiso, Liverpool aa bareejo gashay oo Manchester United bareejo gashay.
City waa la garaacay.
Cityna waa la garaacay. Arsenal oo guul inay gaarto laga rabay aa dhulka ku dhacday.
Weliba natiijadaas barjam xooggan ku yeelato tababaraha.
Marka kulamada Premier League aad bay xamaastooda.
Waayahay Yaxyow, horyaalka ee hadda kala sareyntiisa markaa fiirino, kalaha ugu horeeya kooxihii loogu bartay top six-ka ma wada joogaan. Arsenal waa Liverpool oo hogaanka ku jirto, Arsenal, Nottingham Forest iyo dabcan City, Newcastle sidaas ay isugu xigaan. Manchester iyo Chelsea iyo Tottenham waa laga waayay sanadkan horyaalka. Bal maxaa iska bedelay tartankiisa?
Tartanka horyaalka waxaa iska bedelay lacagaa iska bedeshay. Marka runta laga hadlo, lacagaa iska bedeshay.
Laakiin Nottingham wax lacaga meesha ku bixin soo.
Marka Nottingham Forest laga reebo, Newcastle waa istarash garaysay.
waa
Liverpool wax kaga sheega. Liverpool bilowga xilli ciyaareedka aniga dadkii dhaha ayaa kamid ahaay, haddii kaalinta top four ay hesho ay nasiib leedahay.
Tababaraha badan waa tababaraha seasonkiisa kuwaad mala aamini.
Macalinkan marka wuxuu dhahayay, waa xasuustaa shirkiisa jaraa'id ugu horeeyay, mas-uuliyiinta waxa uu ku dhahayay wax ciyaaryahan uma baahna, ma waalan yahay isla lana waxaa aaminsanahay macalinka maxaa ka qaldanaa isla. Waxaa ii soo baxday in Arne Slot uu naadiga Liverpool ay maqaayadeeda ay toos u dami doonto oo Liverpool maalin
Ayadoo Klopp uu kusii wareer oo ka cararay.
Marka Ryan Gravenberch ayaa ah mashiinka ugu fiican hadda qadka dhexe. Ciyaartoyda hadda Arne Slot uu wato dhan dhammaantood waa ciyaaryahano macalin Jurgen Klopp ah, marka Chiesa laga reebo.
Oo sanadkeeda waxba soo kordhay.
Oo xataa injirkiisa badan, dhaawaciisa badan, injirkiisa badan. Marka kooxda Liverpool form fiican ay ku jirtaa. Nottingham Forest, macnuno Espirito kooxdiisa ciyaalkiisa horta jabhad waaye.
5 iyo 7 gool ay Brighton kaga badiyay.
7 gool ee Brighton Hove Albion, Brighton ognahay Manchester United ay soo garaaceen.
oo laga baxo Arsenal barejo.
Arsenal barejo soo qabteen. Wax hadda iska sasabay Liverpool ay 2-1 ugu badisay. Marka Manchester City xataa isbaaray u dhigteen. Marka kulankaas wuxuu ahaa kulan ilaa iyo up to now maskaxdeyda ka bixi la. Nottingham Forest waa daale. Sababta kuu sheegaa, booska ay hadda joogto Nottingham Forest toddobaad iyadoo ka joogta ku tusin doonaa. Sababta kuu sheegaa, Nottingham Forest waxay haysataa hal line up. Horyaalkuna cadaadiska ugu xoogan ama culeyska ugu xoogan waxaa la dareemaa 10-ka kulan Horyaalka.
kulan ugu dambeeya.
10-ka kulan haddii mar la gaaro, kooxaha qaar way soo kacsanayaan. Horta Manchester United, I don't know in ay top four ay soo geli doonto ilaa Laano qaab ciyaareedka ay ku socoto iyo ciyaartooyda macalinka u iibinaya qaar.
Absolutely. natiijooyin
Hadda wararka waxay sheegayaan Rashford in naadiga iyo fasaxday.
Xataa warar kale waxaa maqlaya Garnacho inuu sii joogi doono inuu Ha, Napoli aa rabta.
SSC Napoli aad doonaysa.
Marka Garnacho iyo Rashford iyo waan ogeen Ruud van Nistelrooy macallin u noqday, si kumeel gaar ah u noqday Manchester United Red Devils. Markii uu noqday maqaayadiisa way u shidneed. Amorim aa yimid. Amorim maqaayaddu marna waa u shidataa, marna way ka dansan tahay.
Soo kulamada waaweyn ugu baxsado.
Kulamada big gameka ah, Manchester City oo soo garaacay, Arsenal bareejo ku qabtay, Liverpool Ha, rigore ugu badiyay, ha.
Hore ugu badiya.
Liverpool oo bareejo la galo oo ah kooxda ugu halista badan Horyaalka Ingiriiska.
horyaalka.
Liverpool ugu halista badan markaa ku leeyahay, ma ahan inay kooxaha ka wada ciyaartoy fiican tahay. Liverpool banooni ciyaartoy Liverpool ah Van Dijk qabahayo, Robertson uu dhiibaa, Robertson aa soo qaadayo, inta ma lagu soo wadaayo, soonkan ma lagu soo wadaayo, soonkaas kalaa loo geeyaa banooniga.
Ciyaartoydan oo baahan.
Hal mar Liverpool oo kusoo wada galaysa arkay intee yaa difaace hal mar. Marka Liverpool xalay goolasha Salah goolkuu dhaliyay waa aragtay. Curtis Jones aa dhex kasoo dhiibay. Waxa u dhiibay Luis Diaz, Luis Diaz maya Stafford Carlo waxa u dhiibay Nunes, Darwin Nunes uu dhiibay. Nunes markuu u dhiibay waxa uu sii dhiibay Luis Diaz. Luis Diaz wuxuu soo ceshay Curtis Jones. Curtis Jones wuxuu u dhiibay Salah. Salah yaa sida ku dhaliyay marka.
Kubaddu team working ah ka jira.
Ha, team work.
2-0 Bournemouth kaga badiyeen, hogaankay sii dheerisay Liverpool. Dabcan Nottingham Forestna waa ka sheekeynay. Bal afarta ugu sareysa sanadkan horyaalka yaa u qiimeynaysaa?
Liverpool oo factor sare ah, Arsenal, Newcastle United, Manchester City.
Afartaas Absolute, waa arki doonaa sistanka dhamaadkiisa sida ay kala noqdaan.
Ha.
Horyaalka dalka Spain ayaynu aadaynaa. Inkastoo Real Madrid ay hogaanka horyaalka ay hayso, haddana xalay waxay la kulantay guuldaro xanuun badan. Weliba wargeysyada Marca oo si weyn Real Madrid u daawac wararkeeda waxa uu sheegayaa in Mbappe iyo Vinicius dhibaato ba'an ay isku qabaan, ayadoo soo xiganaysa in maqnaashaha Vinicius naadiga ee lisu goolasha ugu badan, gaar ahaan Rodrigo uu ka caawiyay Mbappe gool badan. Bal natiijadaas iyo wararka la qorayo bal ku marin hibe.
Horta Real Madrid laba caqabadood oo aad u daranaa isku bahaysatay. Anaa amiira iyo anaa amiira, laba nin oo anaa amiira anaa amiira ah. Haddii meel laiskugu keeno, foomka sare ee kooxda ay ku socon laheeda markaas damaya xaqiiqada sadan. Horta Real Madrid Merengueska waxay haysataa team sare oo kubadda cagta dunida 5ta sano oo soo socoto lagu maamuli karo.
Da'yara.
Da'yaraha, Camavinga oo kale, Bellingham oo kale, Tchouameni oo kale, saddexda qadka dhexa Luka Modric ayaa ugu habaysan. Waa fahanta? Saddexda weeraryahan ee weerarka u ciyaarayo Real Madrid 10 sano hadda dhiman duniday ku guuleysan kartaa. Laakiin dhibaatada ugu xoogan ee haysataa waxa ay tahay Vini waxa uu rabaa isaga inuu gool dhaliyo. Mbappena waxa uu rabaa inuu isaga uu gool dhaliyo. Marka miskeeni karto maqaamka labada nin ciyaaryahan. Vini asaa atoore ka ahay Real Madrid intuuna
Champion u qaaday.
Mbappena wuxuu atoore ka ahaa Parc de France, garoonka Paris Saint-Germain. Marka sheekadan hadda aaday ugu adkaanaya Real Madrid kulamada soo socda haddii aan wax laga qabo. Florentino Perez waa aqaanaa, waa nin nooc ka mid ah noocyada ka beec mushtara ciyaartoyda. Waxaa hubantay hadda Ha, Vini lacagta badan loola taagan yahay.
Inuu iibina. Hadda 300 oo
Ha, 300 in uu ka faa'iido, leano Vini 2017, 2027 qandaraaska uu kula joogo Real Madrid cadadka oo uu soo gabagababa. Marka faa'iido inuu ka raadiya laga yaabaa oo midka Vini inuu fasaxo boqol.
Oo labada weeraryahan ay hadisay.
Rodrigo Goes waxaa aaminsanahay in Real Madrid mashiinka saxda ah ee Real Madrid inuu isaga uu yahay dhanka weerarka.
Oo haddana underrated player uu.
Ahaa. Marka Real Madrid formkay ku jirto horta form fiican waaye. Inkastoo Champions League aan ognahay in Iyo Man City la isku aadiyay, Man City waa laga imaanaa.
Man City lagu waayay.
Man City culays haysto taas. Marka laakiin horyaalka Spain, Atletico Madrid, Atletico de Madrid macal Diego Simeone, Diego Pablo Simeone uu macalinka Argentiniaska ah, waxaa aaminsanahay sanadkan sanadkiisa inay noqoto.
Inay tahay. Hadda laakiin hogaanka Real hayso, inkastoo natiijo xun ay la kulantay.
Inkastoo Real ay hayso, Real hadda waxay ku haysaa afar dhibcood ilaa iyo saddex dhibcood maybe. Marka afar dhibcood ilaa iyo saddex dhibcood, horyaalka Spain hadda afar dhibcood ay ku haysay Atletico Madrid. Haddii ay caawa leelayso ma Caawa haddii dheesho Atletico Madrid, Hal dhibic ay imaanaya Atletico Madrid.
Kulba. hal dhibic imaanaya.
Marka hal dhibic iyo horyaalka Spain oo kooxaha wejiga ay ku bedelayaan oo El Clasico ay ku jirto oo Atleticadii aad la ciyaaraysid.
Waaya, Atletica xagga u sadaalisay Vinicius iyo Marcus Rashford iyo ciyaartoy waaweyn oo shoog ahaa suuqa soo yaalo. Dabcan Rashford tijaabada caafimaadka gelinka dambe maanta uu maraya Aston Villa, 6 bilood uu amaah ayuu kusoo qaadanaya garoonka Aston Villa ay ku dheesho ee Olympico. Dhanka kale dabcan waa dabcan garoonka Villa Park. Dhanka kale naadiga lagu magacaabo Real Madrid xidigooda Vinicius 300 oo milyan Al Ahli ayaa u taagan. Ma ku bixi karaa suuqa xilligan?
Janaayo mase?
Suuqan hadda dabcan xagaaga.
Kan saddexda bishu kusoo dhamaanaa.
Misuur xagaaga oo marka suuq oo season oo
Biyo seasonka uu dhamaado inuu kaas uu ku baxaa xaqiiqacad waa.
Wadadii Karim Benzema malaa.
Karim Benzema wadadiisa maraa inay hadda maxaa ka maqan? Champions League uu ku guuleystay, laacibka adduunka oo haystaa waxay marka laga reebay xulka oo ka dansan tahay.
Team ahaan waa u shaqaystay.
Tiimka uu shaqaystay banooni koob haddii uu wax tiraay waa qaadayay.
Brazil oo ka yimid marka oo
Brazil oo shiidu ka yimid, maqaayadda guriga way dansan tahay. Marka hantiyo doonana Neymar oo Al Ahli aan ogeyn qarash badan inay ka bixisay oo lacag badan ay ku bixisay, 300 oo milyan in uu qaato usbuucii. Marka in ciyaaryahankan uu ka yar yahay, uu ka tayo fiican yahay, dhaawacla ma ahan, inkastoo akhlaaqiyaadkiisa ay Sacuudiga inuu lagu dhibaateeyo laga yaabo.
aad u dhiidiyaan.
In Manchester United Rashford waxaa lagu eedeeyey inuu anshax xumo macalinka xaggiisa uu sameeyo dhanka tababarka ah. 6 bil kadib waxaa macquul ah in Rashfordkii la yiqiinay oo halista ahaa in uu soo laabto.
Laakiin ma laga filayay Rashford oo xiddig weyn ah?
Aston Villa.
Aston Villa.
Aniga ka filayna aniga Rashford Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo Arsenal iyo waxaan kale ku filinaye La Vecchia Signora Juventus.
Arsenal. Juventus.
Ya.
Weliba Paris waxay aaminsaneen in booska Mbappe uu buuxin karo.
Nacam. Waa waxaa horta lambar 10-ka nin ciyaari kara lambarka 10aad iyo lambarka sagaalaad iyo garbaha uu aadna ugu imaan karaa. Ha, waa nooc ka mid ah noocyada kubadda cagta ciyaartoyda aad
Inta badan ciyaartoyda Ingiriiska waxaa lagu dhaliilaa inay marka muddo ay kacsan yihiin kadib kooxaha yaryarka isaga ciyaaraan oo aysan ka faa'iidaysanin mustaqbalkooda waqtigooda.
Ciyaartoyda Ingiriiska, Harry Kane waxaa dooneysay Real Madrid oo xataa weeraryahan la'aan hayso Benzema markaas ka tagay. Wuxuu ka doorbiday inuu aado Bundesliga. Kuma habbooneyn Bundesliga inuu aado maqaankiisa. Hataa Harry Kane-kii la sheegsheegi jiray oo lahaa ma jiro hadda.
Waa dil
Sababta waxaa keenayso meel aanan dunida saameyn ka lahayn. Hadduu Harry Kane uu aadi lahaay Real, Mbappe wuxuu soo aadi lahaa kooxaha Ingiriiska midkood uu ku biiri lahaa, inkastoo uu aad markaas loola xiriirinayay Manchester City ku dheel.
Real.
Aan sidoo kale horyaalka Ingiriiska ciyaartoydooda ama wadanka Ingiriiska ciyaaryahanada, Steven Gerrard ayaa hadda ka hor lacag dhebel ah waxa usoo bandhigtay Real Madrid, waa uu diiday. Waan aragnay foomka uu ku dhamaystay. Frank Lampard, inkastoo Man City uu tagay, Chelsea ka tagay, Man City ka tagay, haddana waxaa lacag fiican usoo bandhigtay AC Milan oo Silvio Berlusconi, ra'iisul wasaarihii hore Talyaaniga, oo markaas madaxa u ahaayo, qarash fiican haysatay, waa diiday. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah Michael Owen iyo David Beckham way baxeen, waxay aadeen Real Madrid ee u ciyaareen. Michael Owen sumcad xumadiisii iyo sumcad xumadii uu ka soo qaaday Real Madrid waan xasuusanaa. David Beckham waan wada xasuusanaa, Real Madrid inuusan wax kusoo kordhin, qarashaad fara badan oo uga
Bellingham aa kamid ah ciyaartoyda ka faa'iidaystay.
Horyaalka Ingiriiska ciyaartoyda maqaamka sare Jude Bellingham waa nin mustaqbal leh, kubadda cagta aad ugu fiican yahay, inkastoo asigana mararka qaar lagu dhaliilo kubadaha ciyaartoyda haddii mar qaarkood ay imaado qad dhexe oo halis ah marka la yimaado Oo dhumo.
inuu xirmo.
Markii laakiin kooxaha yaryar.
Laakiin nin saameyn leh oo 15 gool, 20 gool sisa ku dhalan.
Shisanka 20 gool ku dhaliyo, laakiin sometimes markii hadda kulanka Blaugrana, Barcelona iyo Real Madrid El Clasico.
Waa ku dhumaa kulamada waaweyn.
Ha, Pedri iyo ciyaartoy aad u da'yara hawada ka bixiyeen.
Bal qiyaasana ka asoo Pirlo iyo Marchisio dhexda u galo.
Claudio Marchisio waa nin kubadda dhan caadi ay la tahay.
Gerrard iyo Lampard Euro ee adduunkii kala diray.
oo qad dhex Marka Claudio Marchisio iyo Pirlo iyo meelay yimaadeen Ambrosini iyo Allahu mustacaan.
Ninkaas kuma jiraa leedahay?
Maya, ninkaas xabadu ma hayaan Bellingham.
Waayahay, seasonkan ee horyaalka gabagabo ku dhow yahay, wejiga labaad ama dabcan kulamo laga ciyaaray. Premier League Liverpool u sagaalisay, Spain Atletico Madrid u sagaalisay. Tartanka Champions League ee isagana isku aaskiisa 16-ka la gaaray, inkastoo dabcan falaqeyntu aysan quseyn, haddana Real Madrid iyo City kulankooda waxaad tiri way kasoo bixi kartaa Real Madrid.
Real soo baxay.
Yaa u saadaalay marka Champions League?
Champions League sanadkan dadku waxay aaminsan yihiin Liverpool ay ku guuleysaysa dadka leeyihiin. Kooxana loo malaysayin. Aniga ciyaalkan yaryar ee Barcelona ay tafaan Ah ka baqaa.
Aa ka baqay.
Ani ahaanteyda, saadaalinteeda iska gaaban, markaa fiiriyey qaabka formka ay ku socdaan iyo qaabka ay isla kula jaan qaadayaan, marka qaarkood laga hoos bixin karaa, laakiin hadda ciyaartoydaas waxaan aaminsanahay in ay Champions League ay qaadi karaan.
Waayahay, seasonka marka uu dhamaada ayaan dhiki doonaa kooxaha siday u kala guuleystaan horyaalada iyo saadaalinta Yaxye, haddii Eebbe uuna gaarsiiyo. Guud ahaan falanqeynta koobneed ee kulanka Super Sunday iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha suuqa kala iibsiga, natiijooyinka kulamadii la ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doona ayaynu intaasi kusoo afmeeraynaa. Saaxiibka Yaxye Muriidi ayaa barnaamijka igala qayb galay. Tan iyo kulanti dambe, khiyaartoona jecelnayo, waxaanu idinkaga tagan anagoo isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.